Soomaaliya dhaa hadeertaan Soomaaliya aniga aanan soo gaarin, ilmahayguna uusan soo gaarin, history ah oo laga shaqayn jiray inaa xorriyaddeeda u dabala. Xorriyadda hadday haystaan, maxay aadna isu joogaan? Maxaa Xalana loo jooga? Hay-adaha shisheeye maxay ugu shaqaysaa? Baasaboorkooda maxaa loo aqoonsan laaya oo meel kasta loo dadka Soomaaliyeed loogu dhibaataynaya? Dadka Soomaaliyeed maxaa qurbaha loogu silcinaya? Kuwa halkan jooga maxay argagixisada u laynaysaa? Maxaa dadka federaalka Soomaaliya uu dadka isugu diraya oo hubka isugu dhiibaya? Maxaa loo aqoonsada qayb dalkii ka mid ah? Annagu maxaa hadda usii soconnaa? Waxaasoo dhan markay ka fikirtid.
Waa siyaasad baa la oran karaa.
Siyaasad maaha, siyaasad maaha, wax jira weeye, xaqiiqda jirta. Soomaaliya barnaamijka la odhan jira wuu dhammaaday, waa fashilmay. Koox siyaasiyiina shaaxooda ka cabta, kuraasta haysata, markay iska dhigaanna mid kaloo caloosha u shaqaystaa baa imaada. Hay-ado shisheeye iyo dowlado shisheeyaa gargarka haysta. Ma absolutely maba anugu ma soo gaarin, ilmaha iguna ma soo gaarin. Wax history ah haddii laga sheekeynaya waa meeshaada ogsalaamaya.
Bal maxaa waxaa ka aaminsan tahay 1-da Luulyo?
1-da Luulyo de maxay ahayd 1-da Luulyo? Hooyadayba xataa ma joogin. 1-da Luulyo ma waan arag. Maxaa u dabaaldegaa? Haddana ma dabaaldegayna, magaaladayda waa ka xambaashaa, meeshaa ka shaqaystaa. Marka waxaan leeyahay caatifad baa ina haysta, walaal. Orday guryihiina ku laabta, beera fasha oo ka shaqeeya mustaqbalkiina. Meesha wax Soomaaliya looma jiraan.
Halkaas ugu soo baxay way xusayaan, bal aragtidaada bal shacabka.
Waxba ma xusaya. Mid caawa haaf beriisa heli kara laguma arko, mid dowladda Soomaaliya ay iskuul ka bixiso laguma arko, mid ammaankiisa ay ilaaliso laguma arko, mid hadduu maqan yahay caalamka lagu ilaaliyo ma jiro. Safaarada adduunka noo jooga ma jiraan oo dadka Soomaaliyeed ilaaliya hadday dhibaata soo gaadho, xuquuqdoodasa ma jiro. Barnaamij aada faa'iido ku haysan inaa u doodid wax waa hore jiri jiray, awowgay baa dowladnimo soo gaaray, inaa u kacda haddeertaan. Barnaamijka waa barnaamij laga soo dhaafay. Soomaaliyana waa ma jirta hadda wax Soomaaliya la yidhaahdo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo garnaqsaday. Gabadhan waxyaalo fara badan ayay ka hadashay. Waxay leedahay: anigu 1-da Luulyo maba soo gaadhinba, hooyaday i dhashayna ma soo gaadhin, cunuga aan dhalayna ma soo gaadhin. Haddii lay bari lahaa oo dowlad i barta aan heli lahaa, haddii aan heli lahaa macaanka dowladda, haddii aan heli lahaa waxbarasho free ah, haddii aan heli lahaa caafimaad free ah, haddii uu ilmahaygu uu heli lahaa, haddii aan heli lahaa nabadgeliyo, haddii aan heli lahaa baasaboor dunida laga aqoonsan yahay oo meel kasta aan wanaag iyo sharaf aan ku marahayo, 1-da Luulyo inaan u dabaaldego xaq bay u ahaan lahayd. Laakiin gabadha waxay leedahay xabad, burbur, iscaydhsi, iscun, qabiil unbaan kusoo qoray, maba arkinba dowladnimo ayay leedahay. Sidoo kale, haddiiba lacallaa ay dowladdu ay jirto, maxay tahay, waxay leedahay, sababta dowladdu dadkeeda ay u laynayso ee u barakicinayso? Waa arrin aan loo haynin jawaab. Dad fara badan oo waxaan arkayna 1-da Luulyo ku nool magaalada Muqdisho oo leh: maxaan faraxnaa, maxaan waxaa weeye aan dabaaldegnaa? Dad waxaa nahay murugaysan, hantidoodii la dhacay, guryahoodii la burburiyey, la dhibaateeyey. Farxaddu xaggay noo joogta? Annagu cajalad murugaaba noogu jirtay, ay leeyihiin. Gabadhu marka waxay leedahay: haddiiba ay jirto dowladnimo Soomaaliyeed, maxaa dadka loo leynaayey? Maxaa dadka loo barakicinayey? Maxaa ummadda loo dhibaataynayay? Kow, xornimo haddii aan haysano oo dal xoroobay aan nahay, maxaa AMISOMna dhex fadhiisiiyey? Maxaan taangi AMISOM oogu gabanaynaa? Maxaa gaaladana dhex joogsiiyey tan xornimo haysano? Kow, haddii aan nahay dal xor ah oo ummad wanaagsan oo Soomaaliyeed aan nahay oo dad wanaagsan oo dhulkooda jecel aan nahay, maxaan dhulkeenna u burburinaynaa? Maxaan isku qarxinaynaa? Maxaan isku laynaynaa? Kuwana laynhaya maxay rabaan? Maxay noo qarxinayaan? Maxay noo baabiinayaan? Ayay gabadhu leedahay. Waa hadallo markaad fiiriso cajab ah oo yaab ah, way gar dhigatayba. Kow, haddii aan nahay dowlad xor ah oo magac iyo maamuus leh, maxaa dunida naloogu dhibaateeyaa? Maxaa naloo caayaa? Maxaa naloogu gafaa? Baasaboorkeena dadka wata maxaa ummadda ooga takooran yahay? Maxaa argagixiso loo dhahaa? Maxaa meelaha loogu xidhaa? Maxaa loo dhibaateeyaa oo baasaboorkeena uu sumcad u waayay? Kuweyna qurbaha jooga maxaa loo, waxaa weeye, ummadahay ku dhex nool yihiin maxaa loo bahdilaa oo la dhaho dad Soomaaliya ka imaaday weyo, argagixiso waxay yihiin malaho, dad xun weyo, tuugo weyo? Maxaa naloo dhahaa hadday dowlad Soomaaliyeed jirto? Haddii waddankeeniba la burburiye oo uu burburay kole, dowladdu hadday dib usoo qabatay, maxay dowladdu 26 sano u dhaafi leedahay magaalada Muqdisho? Waa arrin la yaab leh. Waxay leedahay gabadhu sidoo kale, Xasan muxuu hubka Uu iskugu dhiibahayaa maamul goboleedyada, qabiilada muxuu u hubaynhayaa, dadka muxuu iskugu laynhayaa haddii dowlad ay jirto? Xasan muxuu u duulahayaa oo deegaano maamul goboleeda oo dowladda federaalka ka tirsan muxuu intuu ugu duulay uu u burburinhayaa, dadkeedana u laynhayaa? Haddii dowlad xora oo saxa iyo sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo dowlad aan haysanin dastuur, maxay tahay dowladda waktigeeda u dhammaaday, doorasho aan la qabanaynin, dadkan aan ismaqlayn maxay tahay? Maxkamad sare waddankan aan lahayn maxay tahay? Waddankan aan meelba u soconin muxuu yahay? Waddanka xorba ma nihin bay leedahay. Marka gabadha waanaan haystaa, xorba ma nihin, maskaxdana laga haystaa, dad xora ma nihin. Ina waxa weye wiilashanadana loo adeegsanaya oo nalagu qarxinaya, ina dowladdii aad lahaydeen waxay tahay nabadgelyo loo raadsan lahaa ayaa dadka barakicinaysa oo laynaysa. Marka dowladda la sheegahayo iyo xornimadaan u dabaaldegayno maxay tahay ayay taagan tahay? Iyo kowda luula sheegaysaa, kowda luuli annagu maana soo gaarin, waxna waa anqariyana maana arkin, dowladna maana arkin shaqayn. Ya waa arrin cajiib, arrin la yaab la weeye markaad fiiriso waxaa gabadha ay ka hadlayso dhammaan. Markaad fiiriso waa wax wada run, waayo ummadda Soomaaliyeed waxay ku nooshahay tih wax la dhaho ayay ku nooshahay. Ma haystaan dowlad, ma haystaan caafimaad, ma haystaan nabadgelyo, ma haystaan waxbarasho. Wax ay dadkan haystaan oo Ilaahay qalqay inaba ha yaraatee Soomaaliyeed ma jiro. Dadku markaasay dhulkooda ku jeclaan haya, ninku dilahaya, ninku qarxinhaya, ninku xidhahaya, nin dhulka kaa boobahaya, nin waxbarasho aada haysan, ninku dhibaataynhaya. Horta goormee dalkii dalkaada aad jeclaan? Qofku dilahayo, nafta kaa goynaya, oo ku qarxinayo, oo madaxa badkaaga dhufanayo, ooda hadli karin. Yaa bal adigu ka waran dhibaatada taagan. Marka dal maxaa la jeclaan? Dalka sidan buu noqon, qabiil, qabyaalad tii dumisay marka hore. Anaa ini hebela, anaa kaalaan dhaarisan, ree hebel ima talin hayaan, annaga waa annagaa talinaya, weligaan baa se ahaan jira. Waxaasunbaa jirto. Ma jiro qofku haddii uu dembi u galo safaarad u doodaysa, waddan waxaweye marjico u laabanhayo, dad uu u qayla dhaandirsanhayo ma jirto. Baasaboorkiisa meel sharfanno oo dunida meel kasta uu ku marhayo, dad waxaa weeye la xishmaynaya mati. Dad baaba'ayoo naasin oo inkaaro ku dhacday ayaana baaba'ay, qashin qub ah, inkaaro ku dhacday, hoog ku dhacay. Madaxweynaha waxa lagu sheegahayo waa qaaqle, waa iska tuug, dhulku boobahaya, dadku dhicihaya, guryuhu jijibinhaya, dhibaato dhan buu wada. Maxaa samaynaa marka ummadda Soomaaliya? Maxaa la samayn ummaddu marka? Waxa weye waa iska quursatay. Sida gabadhu ka muuqatana dowlad la'aan unbay ku dhalatay, dowlad la'aan unbay ku kortay, dowladda ma aysan arkin. Marka wax loo dabaaldegay iyo waxaan farxadda socota iyo waddankeena wix bay dadku ay kala garan waayeen. Walaal baad mahadsan.